Rabaa wasaaradahoo dhan inay yimaadaan, Baran yimaadaan, oo wiilka shaati cad intuu qaato, tayna qaato, oo intuu hooyadii gurigiisa joogo uu ka kaco. Oo maanta waxa weeye tirada maanta waa yar tahay. Waxa weeye horumarka haddaad xitaa ka hadasho guurka Warsangeli ama reer Maakh waa yarya. Maxaa uu yariyey? Dhaqaale xumaa yaraysay. Dadku waxay cunaan bay la'yihiin. Dadkii dowladoodii federaalka ahaa meelay u maraan bay la'yihiin. Matalaad dhaba, matalaad saxa baan rabnaa. Gurigaaga imaan kugu keeno, ma wax ka fiican baa jiraad maanta haysid? Bal ka naga soo horjeedow, bal kana diidanow, bal ka naga midka ahow, intaad soo istaagtid kaalaya nala dooda, oo waxaad nagula doodaan waxaad dadka iyo dalka iyo dhulka aad u haysaan. 20kii sano baa dadka waxaa lagu hayay horgol meel intuu u wato dantiisa ku shaqaysta oo meel hadba geeya oo mushahar $500 oo dhulka iyo dadka ku haysto, inta kalena ay gaajo la baktiyayaan. Maanta wax ka fool xun oo la samayn karaa wallaahi maani jirin. Laascaanood baadaadeen dadka guryahooda maad. Bal nin Puntland jooga iyo nin jooga Somaliland baa wuxuu ku leeyahay dadka dhulkooda uga soo noqda. Laascaanood anaa iskale, cidna igama xigto, intaan rabaan joogayaa, intaan rabaan la wadayaa, isku howl baanu nahay, isku dhibaataanu nahay, waxaanu ku kala duwannahay waa xoogaagaas kan reerka ah helaya, kana reerkaa leh, inta kaleo dhan iskaga mid baanu nahay. Dad waxaanu nahay ka soo daalay wiil yar inuu reerka afduubto, uu afduubto meel isagu rabo oo mushaara ka qaadanayo. Waxaanu nahay dad isku dhul jooga oo maanta wiil yari leeyahay waxaaba ma noqon kartaan, xuduudka anigaa leh, Ingiriis baa iga dhintay, adeerka Ingiriis baa iga tegey, Soomaaliyaan kala goynayaa, ma hadli kartid, waxa ma noqon kartid. Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan waa lagaa reebaa. Maxaa lagaaga reebaa? Because matalaad dowladda federaalka kuma lihid. Maalinta dambe waa tegaysaa. Dowlad la yidhahdo North East baan leenahay, iyadana waa North West. Waa kala goosanaynaa waddanka. Ingiriiska waa la doodaynaa, Maraykanka waa la doodaynaa, innagoo isku mid aynu la doodaynaa. Dowladda federaalka waa la doodaysaa, waxay leeyihiin istaydaa maqan, dhulbaa maqan, war maxaad ma reer baad rabtaan imaad maanta baalkaysaan? Maanta ka ina raba maanta Puntland calanka Somaliland buu ka taagan yahay. Jacayl oo u qabaan Somaliland maaha, laakiin waa nacayb ay adigu kuu qabaan wey oo diidan yihiin. Inta kuu soo iftiintay ayay maanta ka xun yihiin. Waxay moodayaan inay kugu xumaynayaan adiga, ayay calankooda maanta Garowe u surayaan. Waxay la qaylinayaan waxay qaadan jireen oo iyagu inoo soo mari jiray inay inaga toos inoogu imanaysa ogyihiin. Laakiin adigu ma ogid, qalbilaawo kala joogo ma ogid. Haddaan ku idhahdo maanta Puntland ama Somaliland maxay qaadataa, maanta ma sheegi kartida. Maxaa inoo soo mara haddaad tirahdid, ma sheegi kartida. Maanta Badhan iyo Dhahar siday u eg tahay waad yaabaysaa, dhulkaagu u egyahay, dadkaagu siduu yahay waad yaabaysaa. Abaar, dhibaato, dowlad la'aan, dhib oo dhan baa ku dhacday. Dhulka ugu fiican adduunkana waad haysataa, oo maanta dahab iyo bad, xeeb baad leedahay, kalluunkii baad haysataa, oo dhulka ugu qurxoonaa baad haysataa. Maxaa saa kuu dilay? Waxaa kuu dilay wiil adig kula dhashay oo kaa mid ah inuu ku sheegto oo khasab kuu keeno. Berri maalin fiican bay noqonaysaa, maalin aan calan leenahay inagu aynu leenahay noqonaysaa, inagu aynu samaysanay bay noqonaysaa, magacaynu inagu samaysanay maalin ay noqotay noqonaysaa. Adeer reer Khaatumo, waxbaanu wada samaysanay oo isu soo hortaagnay oo aanu qalin isku tuurnay oo caag isku tuurnay oo ridda aanu isu bannaynay oo aanu nisaa noqon maysay, saasay noqonaysaa, iyaguna yaa saas mahay, saasay noqonaysaa. Marka saa la leeyahay maaha intay reer Khaatumo kuu keeneen kuleeyihiin walaal warqadan aan ku siiyey siduu madaxweynuhu inii sheegay waxaad rabtaan ku qorta, walaal anagu waxaa ma rabnee reer Maakhirow qaata. Ma saasaad umalanaysaa? Adduunka kama shaqeeyo. Hadduu meel uu ka shaqeeyo gurigaaga aad leedahay ciyaalkaagaanu ka shaqayn oo yidhaa kan aniga iskale aabe, marka islaynaya ciyaalkaaga kala celisid, aabe kan anaa iskale, isagu hebel male, laba walaala kala ceshanaya. Maxay u kala ceshanayaan? Because waxaa suma ogola, waxooda waa kala leeyihiin, way is ceshanayaan. Gurigooda waa walaalo, waa laba aabbiyo hooya wada dhalay, nin waliba waxbaa xubuu leeyahay. Waxbaynu kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Waxaynu leenahayna waa isku raacaynaa, waxaynu kala leenahay waa kala sheeganaynaa. Anigu ma rabo wiilka maanta ah reer Maakhir weymu isagoo madaxweynaha halka lagu arkaa oo adduunka xukumaya. Adigu meeshaad ka arkisid intuu Cira kusoo waco ka ugu liito ku yidhaa kanaan kaaga dhigaya waryaa, Kanaan kuu samaynayaa waryaa. Uu ka Puntland intuu kusoo waco kuyaa wasiir baad leedahay waryaa. Ma rabo kan, waa eryayaa waryaa. Hadduu hadal kusoo celiya yidhaa dhulkaygii dhibaataa ka taagan, way eryaan. Bax bay yidhaa, irda ka bax, na dhaaf, habaar kugu dhici, kan wuxuu fahansan yahay, kan yaa noo soo qariyey. Ka nacaska ah ee jooga qaadanaya wixiisa, wixiisa u daaya. Bal intuu yimaado ka Puntland jooga, Puntland bay noogu dhow tolnahay. Dee waxaa ma wada lihin. Dowladda Puntland iyaga iskale, ma been baa? Dowladda Puntland iyaga iskale. Ma waxaan reer ku qabsanaa? Anigu de kuma qabsan karo. Waxay leeyihin waxaygii weeye, laakiin waxaad leedahay ku samaynaya anigu. Waxaan rabaa inaad heshid waxaad adigu leedahay. Marka kuwaa ku soo wacaya idinkiyo Khaatuma waa is haysaan, waa is haynaa, because dantaan isku haynaa, wax kale iskuma hayno, dhibaato kale isuma qabno, waxbaan kula ceshanaynaa. Calanku saa maaha, calanku saa weeye. Calanku faras ha lagu daro, dooni ha lagu daro, maya ka daaya sidiisa. Anagu kan waa kan waxa weeye howl badan baa nagaga baxdee, maya inii dayn mayno. Waayo waxaanu leenahay rabnaa, waayo waxaynu wadan leenahay rabnaa, waayo waxaanu rabnaa waxaanu dadka naga soo horjeeda ee yuyuuca ah ee murmaaya waxaanu ku celinno fiican oo aanu ahno waxaasaanu inii soo qaadnay, madaxweyneaanu u qaadnay, waxbaasaanu inii soo qaadnay, miyaa weligeen aragteen? Laakiin dad baa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo dadka uga faa'iideeyaan. Puntland baa fiican, saddex wasiir maynu iska sii joogno walaalayaal. Waxa weeye hadda habartaa waxaa laga yaabaa wiilkaas hooyadiisu la degan yahay, shilin ma qaato, markaasuu ku leeyahay Puntland baa Puntland, Puntland, Puntland maxaa ka tahay? War dhulkaagii baa baaba'san. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay dhulkan soo gaadho wey, inaad waxaagii halkaa kugu yimaadaan, ciidanka halkaa kugu yimaadaan, dhaqaalihiisu waa inay kugu yimaadaan, waxbarashadu meesheeda waa inay kusoo doonato adiga, waa in marka dambe dhulkaaga markaa dhistid, waa in dhulkaaga laysku dulaa. Imisaad martay? Adaa martay hadda 20 sanaynu martay ahayn, martinimaan kusii jiri karnaa. Markaa niman yahow, annagiyo Dhulbahanta waa socodsiinaynaa waxan, annagiyo reer Khaatumo waxan waa socodsiinaynaa, waan isqabanaynaa. Madaxweynihii baa dhiman, weli waa ishaynaa, madaxweynahanu madaxa isla gelaynaa. Annagaadna siinaysaan, waadna siinaysaan, madaxdii waana siinayna siiya, way isxaganaynaa almadaradayo, laakiin dee kuma kala tegin. Hadda waa kala tageen, imisaan lahayn iska jooga meesha, ma gabadh baa gabadh gurigeeda ka soo carartay miyaanu anaga? Imisaan islahayn iska jooga, wallaahi nalama talin, talada nalama bal maseerkiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, bal taladiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, jaanisku maanta helay baanu wadnaa. Bal intaan soo wacdaan waxaa tiraa wax ka fiican baanu haynaa, walaa wayna imanaynaa meesha waxaa ka wadaan, wax ka fiican baanu haynaa. Haddaad tidhaahdaan aan ahayn wasiir baa Somaliland ina siisay, dib baynu u heshiinaynaa. Heshiisiinta qof kastaa raba, khasab bay ku tahay in deris la noqdo dadka, khasab bay ku tahay. Ilaahay baa halkaas isku beeg, halkaa ka wada abuuray, khasab bay ku tahay, cidna laga baryi maayo. Dowlad baad helaysaa, ciidan baad helaysaa, xuduudadaada siman, dadkaaga iyo dhulkaaga. Gabdhahan maalin kasta la bacbacsanayo, aad adeerka u tihiin oo la dilayo, inta xabad lagu dhufto adinka laga jebinayo oo laleeyahay ciidan bay la hadashay oo hebel bay aragtay. Maanta Deni wuxuu ku soo socdaa gobolka. Bal jaahilnimadii muu inii yimaado? Almost 8 sano ahaa, muu yimaado? Muxuu ima waayey? Muxuu maanta intuu soo istaagay buu maanta wuxuu yidhi Warsangeli waa argagixiso, markabka aan qabtay buu yidhi kuwa argagixiso, baleeg argagixiso kuu sheegaya. Laasqori buu soo istaago, maalmuu taagnaayo, hub baa loo dhigay because waa dad argagixisa, adduunkuu tusayaa. Bal hadduu leeyahay waa xukuma, muxuu argagixiso ku sheegaya? Hadduu Puntland ka mid yahay, muxuu madhuuluu leeyahay argagixiso ku sheegaya? Because kuma arko dee, adaa isu arka imaad reer Puntland kuma arko. Argagixiso kuu sheegayba, argagixiso adduunka geliyey. Waxaasaan rabnaa imaan qaamayno, waxaasaan rabnaa inaad fahantaan, waxaasaan rabnaa maskaxdiina maanta oo dhan. Haye, imisaa Dhulbahantaynin dheer yihiin? Laba xildhibaan. Walaalayaal, meesha iskaga taga, taga walaalayaal. Maanta o dhan baa ku jiraysaa. Aqoon haddaad leedahay, kaalay meesha. Hadday wax kuu baxayaan oo maskax leedahay, kaalay meesha, wax ka qabo. Laakiin maanta oo dhan walaalayaal ka soo baxa meesha, ma xoolaha meesha lagu kala qaadanaya? War waa la isqabsanayaa, war waxbaa la isu bahalkeenaya. Reer Khaatum iyagu waxa ma rabaan miya? De wax bay rabaan, anna waxbaan rabaa, way iska hor imanaynaa, foodaanu isdaraynaa, waxbaan uga tanaasulaya, waxbay iga tanaasulayaan, waxbay rabaan, waxbaan rabaa, waxbaanu wada leenahay. War dadkan xoolaha xagga ka yimaada horta waa dad 40kii sano u dambeeyey xaaladda ku jiraan ay ku jiraan.
Maanta maalin idinka xanuun badan tahay xaaladda aad ku jirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maana jirin. Maxaad haysaan? Bal noo sheegaa nin maanta.